الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس التاسع من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين في ليلة 26 من شهر جماد الآخر عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، وضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii sagaalaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin limaam Nawawi caleyh raxmatullah. Baabkana habeenkan waa habeenka 26aad ee bisha Jamaad alaakhir 1437 hijrada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Baabkana waa baabka baabun fi man sanna sunnatan xasana, mise baabun fi nahyi can albidac wa muxdathaat alumuur. Kaas karo sooma. Baabun hada baabun, baab weeyaan. Wuxuu baab yahay fi nahyi, reebitaan layska reeba, can ilbidaci, bidcooyinka layska reeba ayuu baab yahay, wa muxdathaati alumuuri, umuuraha lasoo dirsiiyey oo layska reeba ayuu baab yahay weeyaan. Bidcada waxaa la yidhaahdaa hiya alashyaa alatii yabtadicuha alinsaan, qofka wax alla wuxuu asaga u bilaaba oo asaga uu la imaado oo isaga jeebkiisa oo kala soo baxa ama qof jeebkiisa kala soo baxay uu muxuu ahaa kaga daydo ayaa bidca la yidhahdaa weeyaan. Maa uxdita fi ddiin mima laysa lahu aslun. Marka bidcada anwaac badan bay leedahay, aad bay u tiro badan tahay, laakiin daabitkeeda ugu fiican, ugu wanaag badan wuxuu noqonayaa qofka inuu shay ku xadida cadad, uu yidhaahda maalan cadadkan ayaan cibaadaysanayaa, intaas ayaan dikri akrinaya oo kooban cadad, kitaabka Alle iyo sunnada nabigan aan lagu xadidin. Inuu goosto u gooya zaman inuu cibaadaysto, zamankanna uusan Allah subxaana wa tacaala uma rasuuluhu sal allahu alay ali wasalam wa rasuuluhu sal allahu alay ali wasalam ayna muxuu ahay zamanka xadidin, uu yidhahda zaman fulaan baan inta cibaado gudanaya. Kadalika inuu muxuu ahay kayfiye iyo sifa mucayan ah uu muxuu u cibaadaysto, sifadaas iyo kayfiyadaana aynan xadidin shareecada. Marka cadadkii waa la fiirinayaa, noocii ayaa la fiirinayaa, wakhtiga ayaa la fiirinayaa, kayfiyadii ayaa la fiirinayaa. Marka qofka haddii uu yidhahdo maalan salaad kastoo duhur markaan ka baxa waxaan tukanayaa 8 rakca ayaan tukanayaa oo joogto ii noqonayso, maxay noqonaysaa arrinta iyada ah? Ya bidca. Maxay bidca ku noqonaysaa? Nabigeena sala allahu alay ali slam waxaa ka sugan ama salaada muxuu ah duhur wax raatibe oo joogto ah in laga dibmariyo sunal mutlaqa oo qofku iska sunnaysana waa baab kaleta iyada, laakiin sunno raatibe ah ama laba ha noqoto ama afar ha noqoto, riwaayaadku waa kala duwan yihiin. Qaar afar bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa labo wax ka dambeeyo. Wixii intaa ka badan marka oo taxdiid ah oo sideed iyo wix la mid ah, waxay noqonaysaa marka qofka inuu isaga jeebkiis kala soo baxay, bidcay noqonaysaa. Kadalika haddii aad qofku u yidhaahdo salaada duhur labada rakca ama afarta ragco ka dambayso waxaan waqti ka dhiganaya inaan tukado, inaan ka hormarsado muxuu ahay salaad oon ka hormariyo oon daa'iman tukado 6 saaci bar inaan tukado oo asaga waqtigaa u xadido, ama u yidhahdo 9 saaci bar ayaan muxuu ayaan daa'iman tukanaya oo asaga u xadido. Nahyigii kale oo ahaa muxuu ahaa waqti zawaalkii amaba kii kale oo muxuu ahaa dukhuulu waqti alcasri oo muxuu ahaa wamaa ilaa dalika, waa baab kale taa isaga. Laakiin khuruuj waqti alcasri oo muxuu ahaa waqtiga dhammaadka salaada casr markay dhammaanayso oo kale oo muxuu ahaa ama bacd salaat alcasri waa baab kale. Laakiin inuu waqti muxadad u yeelo ayadna waxyaabaha wax bidci ay ka mid tahay. Marka dariiqo iyo kayfiye loo tukada Amaba cibaado loo guto oo adiga aad la timid oo muxuu adiga aad gacmo ku samaysatay, waa lamid ayadna. Kadalika waxaa la mid ah nabigeena sal Allahu alay ali wasalam salligiisa siiqa ayuu leeyo la yaqaano, asalaat alibraahimiya iyo ariiqa looga saliyo oo iska macruuf ah. Laakiin qofka hadduu la imaado isaga ariiqa jeebkiisu ka keensaday, ayadna bidcadii way gelaysaa. Marka bidcada ayada in qofku iska dhowro, iska ilaaliyo, wax kasta ood cibaado ka dhiganayso ood joogtaynayso inay ahaadaan shay Allah subxana wa tacala uu faray, kadalika nabigeena alai slat slam uu faray ama uu sameeyey. Wixii intaa ka baxsano cibaado ah waxay noqonaysaa qofka inuu muxuu ahaa hawada inuu qabto uu raba uusan qaban karin. Hawadan haddii qofka u yidhahdo is yidhaha qabo, maxaa ku muuqana? Hawada dabcan way joogtaa, laa shaka, laakiin qofka haddii yidhahdo qabani, meel cidla ayuu muxuu ama laf cado toobin ku haya, waxay Somaali dhihi jireen weyaan. Qaala Allahu tacala, rabbi wuxuu yidhi: famaada bacda alxaqi, xaq gadaashii maxaa ahaaday? Ila adalaalu, baadinimo mooyaane. Xaq haddii meesha uusan oolin, waxay ooli kara meesha maxay noqonayaan? Waa baadinimo. Wixii xaq ahna waa inay muxuu aha min Allahi caza wajal, waa inay sugan yihiin oo waxaa weeyaan ay ka sugan yihiin Allah subxana wa tacaala, uma amaba wakadalika aydan rasuulu ay ka sugan yihin alayh slat slam. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: maa faratnaa, kama aanan tegin, filkitaabi, kitaabka, min shayin, wax aan kaga tagni ma lahan. Wax cibaado ah ama wax khayr ah ama wax muxuu ahaa liisfaro oo kitaabka Qur-aanka looga tagi lama arka. Ama si ijmaal ha u sheego ama si tafsiil ha u sheego, saas weeyaan. Waxay dhahaan dadka, moogtahay, mararka qaar markaad meelo lagu ciriiriya, caqliga mararka qaar kuu caawiya. Waxay yidhahdaan, oy sheegaan nin gaal ah oo la yidhaha Cook, waxyaabaha dee nukatay ka mid tahay, ayaa nin dee iska xirow oo wax un laqbaystay ayaa u imaado. Marka wuu xujeeyey, wuxuu yidhi: Ilahay sooma sidin subxana wa tacala wamaa faratnaa fi lkitaabi min shay? Nacam. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Waa nacam. Markay nacam noqoto, idan magacii kuugaa la yidhahdaa Qur-aanka iga tus Cook. Marka Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey magacaas Cook la yidhahda iga keen. Soo indhitaag ma? Marka jawaabtu maxay noqonaysaa? Mal jawaab ya? Axsantum. Jawaabtu wuxuu ka dhigay jawaabta sax taa maaha dabcan, jawaabta saxda taa maaha, waa jawaab khaldan, laakiin waa jawaab oo muxuu ahaa xujo xujo ku taaga. Wa taraa kuuka qaa'iman, ma garad? Wa taraa kuuka qaa'iman. Gaalka aqoon badanna ma jirin moogta, xujo unbuu watay, waa iska saasay dhahaan. Marka waxaan kala jeedaa maa faratnaa fi lkitaabi min shayin waxaa weeyaan shardi maahan inaad muxuu ahay afraadda shayga uu Qur-aanka uu caddeeyey maahan. Ijmaal salaadoo kale tusaale ahaan, rukuucdii iyo sujuuddii iyo qirada muxuu ahay faatixadii iyo ataxiyaadkii iyo salaamtii loo habka loo salaam noqsana iyo muxuu ahay jalsat alistiraaxa wamaa ilaa dalika, tafaasiishaas Qur-aanka ku taala. Warkacuu maca araakiciin, wax un lagu sheegay rukuucdaasaa lagu sheegay iyo sujuuddii oo ijmaal ah oo xataa inta ay noqonaysa inta jeero ay nacam. Lidalika Qur-aanka marka wax kasta oo diintan ku saabsan wuu ka warramay, laakiin ama ijmaal buu ugu warramay oo sunnadii caddaysay, amaba tafsiil buu ugu warramay. Tusaale ahaan hadda weysadoo kale Qur-aanka waa tafsiiliyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn, haakada ilaa muxuu ahay lugihii laga gaaro. Nacam. Marka waxyaabaha qaarna wuu ijmaalay, salaadaasa ka mid ah. Zakadii oo kale tusaale ahaan waxaa wey waaqiimu salaata waatu zaka, waaqiimu salaa waatu zaka, waaqiimu salaa waatu zaka. Marka xeer xataa la yidhi muxuu ahay dadka aan zakada bixinayn waa gaala oo Qur-aankay ku taalla, laakiin in muxuu ahay neef geela laga bixina, neef muxuu ahay neef ari ah, shanta neef oo geelaheed laga bixina, in nisaabkii intaa yahay sunnada caddaysay. Marka Qur-aanka maa faratnaa fi lkitaabi min shay waa sax, laakiin ima ijmaalan wa ima tafsiilan. Saas inaad u ogaataan weyan oo qofka aadan muxuu magaciisa wa taraakuuka aad ka raadinin meesha ood ku ceeboobin. Taraakuuka ninkaas meel buu iskaga riday, laakiin waxaa u imaan kara mustashriqiin kaaga aqoon badan oo diinta kaa taqaana. Markay ku yidhahdaan wa tarakuuka weyaan macnaha oo saasay ahayd oo saasay ahayd oo habka ay ku dhacday ceyrkaas ka imaaday Shaam ayuu ahaa oo raashinka waday, abaar baa lagu jiray, uu ku tafsiiliyo, kadibna xujadeedu waa kaa dhamaatay, xageed la aadaysaa marka? Marka hore marka badda ha isku ridin. Waxaad tidhahdaa Qur-aanka maa faratna fi lkitaabi min shay, tafsiilka ama waa biariiqa mujmala aw biariiqa mufasala. Wixii muxuu ahay mujmal ahaana ha tusaale ahaan wax badan oo badan oo badan oo hadda umuurahan la iktishaafa ka mid ah, iktishaafaat alcilmiya, in badan oo ka mid Qur-anka ku taalla, alicjaaz alqur'aani ku taalla, laakiin tafsiilkeeda Waxaa weeyaan culimadii ayaa ka istinbaateen can ariiqi alistinbaat ayaga kala soo baxeen. Sheekh Zaqlaal Najaar Zaqluul ninka la yihahdo iyo Sheekh Zindani iyo rag oo muxuu ahaa icjaaz cilmiga, kownkan siduu u samaysan yahay, infijaaraadkan iyo qaraxyadan dhulka hoostooda borokaanada ka soo baxayaan, waxyaabo badan, culum badan bay kala soo baxeen, darada baasha la yihahdo, wamaa ilaa dalika, oo aad u tiro badan dhan walba. Marka waxaan kala jeedaa arrinta ayada marka Qur-aanka maa faradna fi lkitaab min shay wa ama ijmaal ama tafsiil. Yaan marka lagu weydiinan lagu dhihin muxuu ah magacii ka soo saar Qur-aanka, magacii ka soo saar yaan lagu dhihin weyaan. Nacam. Wa qaala tacala, inta badanna dee sunnada nabiga alai sla slam ayaaba cadaysayba, oo hadda waxyaaba hadda wax cibaado oo sunnada nabiga ayna caddayn maba jirtaba sideedaba, cibaado haddii wax ay noqoto. Laakiin waxyaabaha aan culimada ay kala soo istinbaatan waxyaaba iktishaafaadka cilmiga ah weeyaan. Nacam. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fain tanaasactum, haddii aad ku murantaan ood ku doodaan, fii shayin shay, faraduuhu u celiya ila Allah alla weyne warasul, rasuulku celiye weeyaan, ay alkitaab wasunna. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wa ana hada kanayto siraatii waa jidkayga, mustaqiiman waana mid toosan, ee fattabicuuhu raacay, walaa tattabicuu ha raacina asubula, jidadka muxuu tirada badan ha raacina weeyaan. Fatafaraqa, kadibna uu inku kala tago ood ka leexataan ood ka luntaan, bikum adinka, can sabiilihi, jidka alla subxaana wa tacaala. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: qul in kuntum haddii aad tihiin, qul waxaa tira nabi allo, in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allah alla weyne, fattabicuunii isoo raacay, yuxbibkum ha idin jeclaado Allahu alla weyne, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiin ha dhaaf weeyaan. Walaayaatu, aayadaha oo fi lbaabi baab ku sugan, kaiiratun aad bay u tiro badan yihiin, macluumatna walaa la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiiu miya fa kaiiratun jiddan, ayadna aad bay u tiro badan yihiin, wa hiya mashhuuratun, aadna waa loo yaqaanaa. Fanaqtasir, waxaan ku gaabsanayna, calaa arafin, qayb iyo muxuu aha araf oo minha axaadiis ka mid ah. Xadiidka 169aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tir Caaisha: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man axdaa, qofka soo dirsiiya, fii amrina, amarkanaga, diintanaga, haada ee kana, maa laysa maa shay laysa aanan ka mid ahayn, minhu isaga, fa huwa raddun ay marduudun caleyh, waa lagu celinaa weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim: man camila, qofka camal fala oo qabto, camalan, shaqa iyo cibaado, oo laysa aanan ahayn caleyhi asaga amruna, amarkanaga aanan ku dhisnayn oo annaga aanan farin, fa huwa raddun, isna waa lagu radinaa weeyaan. Xadiidka 170aad, wacan Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yihi Jaabir: kaana wuxuu ahay rasul rasuulka alle sala allahu aleyh ali wasalam idaa khataba, hadduu khudbaya, ixmarat, waxaa casaan jiray oo guduudnaan jiray, caynaahu, labadiis indhood, wa calaa, waxaa kor noqon jiray, sawtuhu, sawtkiisana kor buu noqon jiray, washtadda qadabuhu, caradiisana aad bay u darnaan jirtay, xataa waaba mxuu xataa ilaa kaanahu waaba isagoo mundiru jeyshin, jeesh ka diga oo kale, ciidan isagoo ka diga oo ciidan baa idin soo hay qof lahoo kale, ma inuu yidhahdo war ciidan baa idinku soo socda ogaada, inuu yidhahdo war ciidan baa idin soo haay, war alihin alla soomaa, inuu marka qof saa u qayliyo. Saasuu nabiga ahaan jira alayhi salat slam, qof ciidan ka diga oo kale ayuu ahaan jiray markuu khudbayna sala allahu aleyh ali wasalam, ila naar buu ka digi nabigeena alayhi salat slam. Yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray: sabaxakum, mar cadowga waxaa waa idin kuwaa bariistay, masaakum, uu idinku galabaystay, saasuu dhihi jiray. Waa marka naartii albaabka idin saaran, malakmowdku waa idin hayaa, war dunuubtii, war shaydaanka, waa kada, saasuu nabiga dhihi jiray alayhi salat slam. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: bucithtu, waa liisoo saaray, ana aniga iyo wasaacatu, saacadda qiyaama, ka haatayna, saan oo kale noola soo saaray weeyaan. Wayaqrinu, nabigu wuxuu isku muxuu aha xiriirin jiray oo isku duwi jiray, bayna usbuucayn, labadiis farood ayuu saa dhihi jiray, aniga iyo saacada saan isku nahay weyaan. Maxay labadan farood muxuu aha isdheer yihiin? Wax weyn isma dheera. Saasuu nabiga dhihi jiray alayhi salatu salaam. Asabaabata, marowsatada, iyo walustaa, iyo waxaa weeyaan tan dhexdhexaadka. Annaga waxaan dhahnaa fartaan marowsata, sooma magac kale ma haysaan? Carabtana waxay yidhahdaan asabaaba, tan caytanto. Qof markaad caynayso waxaad ku samaysaa inaad muxuu saas farta ama aad u goodanaysa, sabaaba tii cayda badneed bay dhahaan, iyo walustaa, tan dhaxa. Labadaasoo nabiga alay slam isku qabtay weeyaan. Nacam. Annagana dee cunada lagu maruusadaa, waa taqaana, saasaa loo mariyaa. Nacam. Maruusata, asabaabata, tan muxuu ahaa maruustada, iyo walusta, tan dhaxa. Wayaquul nabigu wuxuu dhihi jiray sal allahu alay ali wasalam: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi, hadal waxaa ugu khayr badan, kitaabullahi, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, wa khayra alhadyi, hanuunna waxaa ugu khayr badan, hadyu Muxamadin, nabi Muxamed sala allahu aleyh waali wasalam hanuunkiisa ugu khayr badan, wa shara alumuuri, amarna waxaa ugu shar badan, muxdathaatuha, inta lasoo dirsiiyey, diin khaasatan wixii diin ku saabsan, wixii lasoo dirsiiyey oo lasoo kordhiyey weyaan. Wa kulla bidcatin, bidca la arkana, dalaalatun, waa baadinimo weeyaan. Uma yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray sal allahu alay ali wasalam: ana aniga ayaa awlaa, weli u ahoo ku habboon, bikulli muminin, mu'min la arkaba kaga habboon, Min nafsihi, naftiisa aniga ayaa kaga habboon. Naftaada saad u jeceshahay si ka daranaya nin kastoo mumin naftiisa aan u jeclahay oo nugu dadaalaya oo nugu murgaya ayuu nabiga leh sal Allahu aleh ali wasalam. Waman taraka, qof ka taga, maalan, qofkii maal ka taga, faliahlihi, ahlkiisa dhaxli, ahlkiisa ayaa dhaxli. Waman taraka, qof ka taga, daynan, dayn qofkii ka tago oo dayn lagu leeyahay, aw dayaacan, caruur iyo masaakiin ka taga aan tabar lahayn oon dhaqaalana lahayn ka tago, fa ilaya, aniga muxuu ah ayaa xaggayga la soo aadinaya, anaa mas-uul ka noqonaya, calaya, dushayda ayay muxuu mas-uuliyaddooda ku dhacaysaa weeyaan. Bal saa arka nabigeena alai slat slaam, qofka daynta lagu leeyahay oo muminka ah markii loo keeno wuxuu dhihi jiray: "Dayn ma lagu leeyahay qofkan? Ha, salluu calaa saaxibikum, nin saaxiibkiina ku tukada," uu dhihi jiray marka hore. Gadaal damba nabigeena sal Allahu alay ali wasalam wixii dhan dhabarkuu saartay. Qofka muminka ah haddii dayn lagu leeyahay, anigaa liiga rabaa, Nabi Maxamed alai slat slam nabiga dhihi jiray alai slat slam, anaa bixinaya. Haddii caruur iyo masaakiin uu ka tagayna, anaa muxuu aabbo u noqoni oo kafaala qaaday, uu nabiga dhihi jiray sal Allahu alay ali wasalam. Annagana marka waxaa loo baahan yahay qofka mas-uulah iyo qofkii muxuu ahaa dhaqaalo haysta iyo qofkii muslimiinta hor jooga inuu saasoo kale wuxuu ka gaari karo uu ka qabta ayaa loo baahan yahay weyaan. Nabigana alai slat slam saas ayuu ahaa, booskaas ayuuna taganay. Maxaa yeele wuxuu ahaa muslimiinta dhan isagaa madaxweyne u ahaa, isaga ayaa mas-uul ka wada ahaa. Kadibna khulafaa raashiduun, Abu Bakr, Cumar, Cuthmaan, Cali radia allahu canhum jamiican, iyagana saasay ahaan jireen weyaan. Nacam, marka ariiqaas waa ariiqa nabigeena sal Allahu aleh ali wasalam. Maxalushaahidka marka waxay tahay qofka inuu ka fogaado waxyaabaha muxdathaadka ah, bidco kastana inay baadinimo tahay ayuu nabiga cadayy sal Allahu aleh ali wasalam. Rawahu Muslim. Wa can Cirbaad ibni Saariya radia allahu tacala canhu, xadiiuhu asaabiq, xadiidkiisa hore, fii baab almuxaafada cala sunna taqadama biraqmi 157 weyaan. Xadiidkii wacadana rasuulu llahi sala Allahu aleyh ali wasalam mawcidatan, nacam, xadiidkii aan soo marnay weyaan. Baabun fii man sanna, baabun wuxuu baab baabkan fii man ayuu baab u yahay sanna jideeyey sunnatan jid xasanatan ee suuban, aw sayi'atan ama jid muxuu ahay xun jideeyey, iyo midka hore wanaagga iyo khayrka loo sheegay iyo kan dambe xumaanta iyo dhibka loo sheegay ayuu baab yahay baabkan weyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waladiina kuwii yaquuluuna yidhaahdaan muminiinta, rabbanaa, rabbiganagow, hab lana, noo hibey, min aswaajina, xaasaskanaga, iyo wa duriyaatina, caruurtanaga, qurata acyunin, ilqabowsi Rabbiyow nooga hibey weyaan. Kuwa isha ay ku qabowsato Ilahay nooga dhig. Wajcalnaa, naga yeel, lilmuttaqiina, kuwa muxuu alla ka baqaana, imaaman, horjooga iyo horkaca iyo wanaag tuse Ilahu nooga dhig weyaan. Oo marka inay muminiinta ay waxyaabaha wanaag kaaga daydaan, waxyaabaha ay dadkii muminiinta ay ku ducaysan jireen ay ka mid tahay weyaan. Nacam. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, a'immatan, imaamyaalo oo yahduuna, dadka ku hanuuniyaan, biamrinaa, diintanaga iyo amarkanaga ku hanuuniyaan ayaan ka yeelna weyaan. Oo waxaa weeyaan ambiyadii iyo nimka reer Bani Israa'iil ambiyadoodii ayuu Rabbi ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Nacam. Xadiidka 171aad, wa can Abi Camrin waxaa laga wariy Jariir bn Cabdillahi Albajali radia Allahu tacala anhu qala wuxu uhi Jariir: kunaa waxaanaynay fii sadri nahaari, maalinta qaybteeda hore ayaan ahaynay, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, maalinta awalka hore ayaa nabiga la joognay. Fa jaa'ahu, nabigu waxaa u yimid, qowmun, qolo ayaa u yimaadeen, curaatun, qaqaawan oo dhar aan haysanin, mujtaabi annimaar, go'bustayaasha amaba go'yaal suuf ka samaysan oo duqoobay oo tacbaan ah qoorta ku xiran, sida carruurta ay qoorta ugu xirtaan saas ugu xiran wayaan, oo cawradooda saas ku asturayaan. Aw ilcabaa, amaba busto caadi ah wataan weyaan, busto caadi ah go' ka dhigteen oo muxuu dhar ka dhigteen oo dharka cawrada ku asturayaan. Mutaqalidi asuyuuf, seefafyaalka muxuu ahaa seefyaalka garwaaxeedsan oo saas seefta saas wada garwaaxeedsan. Nacam, waa qaawan yihiin laakiin jihaad bay usoo baxeen oo waxaa weeyaan seeftii ay saas u garwaaxeedsan yihiin. Caamatuhum, intooda badan, min Mudara, qabiilka reer Mudar la yidhahdo oo horaana gaalada ahaan jiro khatarta ahaa oo soo islaamay ay ka imaadeen. Bal kulluhum min Mudar, iskaba dhaafay, dhammaantood waa reer Mudar, qof kaleba kuma jiro weyaan. Fatamacara, waxaa isbedelay oo muxuu doorsoomay, wajhu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wejigiisa aa doorsoomay. Lima ra'aa, wuxuu arkay darteed ayuu u doorsoomay, bihim, ayagoo min alfaaqati, faqri iyo rafaadka ragga haysta markuu arkay ayuu aad uga xanuunsaday, wejigiisaa doorsoomay nabiga alai slat slam. Fa dakhala, nabiguu soo galay marka guriga ayuu soo galay. Uma kharaja, kadibna waa baxay. Fa amara, wuxuu amray ood amar ku siiyey, Bilaalan, Bilaal wuxuu amar ku siiyey inuu adimo, oo faadana, waa adimay Bilaal, wa aqaama, nabiga muxuu ahay Bilaal salaad u aqimay. Fa sallaa, nabigu wuu tukaday. Marka waa salaad oo marka iska tatawuca weeyaan. Uma khataba, nabigu wuu khudbeeyey oo fa qaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, wardadow, ittaquu rabbakum, ilaahaygiin ka baqa, Rabbigiin ka baqa.
Alladii rabbigaasoo khalaqakum idinka uumay, min nafsin naf waaxidatin oo keliya idinka uumay, ilaa aakhiri alaaya, aayadda ilaa uu ka nabiga ka dhamay calayhi salatu salaam. Ina Allaha alla weyne kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiina raqiiban, mid idin dhowra oo idin ilaaliya ayuu rabbi ahaaday weeyaan. Walaayat alukhraa, aayadda kalena wuu akhriyay nabigeena sala allahu alay wasalam, allatii taasoo fii aakhiri alxashri, suurat alxashri u dambayso, oo maxay tahay? Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alle nabi rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka baqa, waltandur ha fiirisa nafsu nafna maa qadamat waxay u hormarsatay liqadin berri, liqadin berri ay u hormarsatay ha fiirisa weeyaan. Kadibna nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam markuu aayadihii akhriyey: tasadaq liyatasadaq, ha sadaqaysto, rajulun ninka nin kasto, min diinaarihi, diinaarkiisa ha ka sadaqaysto, shilinkiisa dahabka ah ha ka sadaqaysto, min dirhamihi, shilinkiisa fidada ha ka sadaqaysto, min thawbihi, maradiisa ha ka sadaqaysto, min saaci burihi, qamadigiisa, nooc burka waa nooc muxuu qamadi ka mid oo cad weeyaan oo muxuu ahaa, min saaci burihi, burkiisa muxuu aha saac ka mid ah ha ka sadaqaysto weeyaan, min saaci tamrihi, timirtiisa muxuu aha saac ha ka sadaqaysto weeyaan, wamaa ilaa dalika. Nabiga marka wuxuu booriyey calayhi salatu salaam nin walba wuxuu haysto inuu wax ka sadaqaysto, dharkii wax ka sadaqaysto, shilimaadka wax ka sadaqaysto, cunadii wax ka sadaqaysto, wamaa ilaa dalik. Saasuu nabiga alayhi salatu salaam, xataa qaala, ilaa uu nabiga ka yidhah: walow bishiqi tamra, timir jabkeed ba Allah ka yeele qofka ha sadaqaysta weeyaan. Fa ja'a rajulu, nin baa yimid oo min alansaari, reer ansaareed ka mid ah, bisuratin, kiish buu la yimid, kiishad yar ama kariirad waxaa tiradaba ayuu la yimid weeyaan, radia allahu tacala canhu. Kaadat ay sigayso kafuhu, muxuu aha calaacashiisa aad ku waday, tacjazu inay muxuu ay la dhacdo oy ka cajisto canha, ay can xamliha, inay qaado, yani kariirad amaba waxaa way kiishad aad u culus oo muxuu ahaa lacag iyo dahab uu ka buuxa ayuu ninkaa keenay weyaan. Gacantii ay qaadi culayska ay qabto weeyaan. Bal qad cajazat, way ka cajistay oo qaadi layahay, bitacbaan waa kor uu hayn layahay. Uma tataabaca annaas, dad kadibna waa isdabagaleen weeyaan, oo nin walba markuu ninkaas intaas riday dad kale waa ku daydeen weeyaan, radia allahu tacala canhum waardaahum. Xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, ayuu leeyahay Jariir, kawmayni, laba karoor. Karoorka waxaa weeye cunnada iyo masagada markii muxuu ahaa la gooya ayaa kadibna la aruuriya oo saas meel loo dhigaa ilaa laga garaaca amaba laga shukulo ama laga bixiyo waxyaabihii sabuulkii la kala saaro qaybtii kale. Marka waa karoor, yani kawma, qayb weyn oo muxuu ahay, kawmada waa qayb saas oo muxuu ahaa meel taalla weeyaan. Xataa ra'aytu, ilaa aan ka arko, nacam, kawmayni, laba karoor oo min tacaamin, cunno iyo wa hiyaabin, dhara weeyaan. Xataa ra'aytu, ilaa aan ka arko wajha rasuulilah, rasuulka alle wejigiisa sala allahu alay ali wasalam, yatahalalu, isagoo birbirqa, kaannahu mudhaba, isagoo muxuu ahay la ifiyey oo la nuuriyey oo kale weeyaan, la dahabeeyey. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man sanna, qofkii jideeya, filislaam, islaamnimada dhexdeeda, sunnatan jid, xasanatan ee wanaagsan, falahu isaga wuxuu leeyahay ajruha, ajirkeeda ayuu leeyahay, iyo wa ajru man, duul ajirkiisa ayuu leeyahay, camila ku camal falay, biha, sunnada ayadoo ku camal falay, min bacdahu, gadaashiisa, min hayri an yunqasa, iyadoona laga nusqaaminin, min ujuurihim, ujuur ajriyaalkooda qolyihii muxuu ku dayday, shayun shay. Waman sana, qofkii jideeya, fi lislaam, islaamnimada dhexdeeda, sunnatan, sunno iyo jid, sayi'atan ee muxuu ah xun, kaana calayhi waxaa ahda wisruhaa, dembigeeda, wa wisru man camila biha, iyo muxuu ah dadku camal fala dembigooda, min bacdihi, isaga ka damba ka gadaashii, min hayri an yunqasa, iyadoon laga nusqaaminayn, min awsaarihim, dembiyaalkooda, shayun shay. Rawahu Muslim. Xadiidkan waa xadiid cadiima. Waa qofka wanaag inuu dadka u horkaca ajarka laga hela ayuu muxuu daliil u yahay weyaan, ayuu u yahay caddayn. Marka qofka inuu waxyaabaha wanaagsan, hadda sadaqa la faray, markii liis faro sadaqadii kitaabka Allah faray, sunnada nabigeena alai sla slam ayaa faray. Sadaqada ayad marka markii la sheego la yabohoy inaad u hormarto ood 100kii aad bixin lahayd aadan dib u dhiganin, ilan laba jeer baad bixinaysa, ama 50kii ama 1000kii amaba wixii aad ugu talagashay, adi u hormar. Horumarka isaga iyo booditaanka aad boodaysa wuxuu sabab u noqonayaa in alla intii muxuu ahaa tuurtay 100kii asaga ahaa iyo ka badan iyo ka yarba inay muxuu ajarkoodii intii ahayd lagu siiyo. Tusaalahaan ninka u horreeya oo dadka ay ku daydaan, ninba miskiin ba halkan ka istaagay, war halii caawiy, saasaana kan kale saasuu yidhi. Kadibna intuusan carabka ka dhigin nin baa booday oo markiiba dadkana waa taqaanaan oo isku daydaan, isku daydaan, laa shaka. Oo qof markaad aragto, qof intii Ilaahay u jeedo subxana wa tacala gacmahaasaa u taaga oo khushuucsan oo oyna markaad aragto, ama aad Ilahay ugu celcelina, adna qalbigaad maxaa ku dhici? War ninkan wuxuu ka carara ama wuxuu weydiisana, adiga muxuu ahaa inaad weydiisto ama aad waxaad ka cararta, maxaa kuu diiday? Soo saas maaha. Kadalik sadaqadii waa lamid. Marka inaad muxuu la booda qofka in alle inta kaa dambeysay ajirkoodii waa lagu siinaya, ayagana waxba lagama taabanay. Haddii aad muxuu ahaa qof aad istaagay, tusaale ahaan qof baa istaagay miskiin ah, kadibna war naga fariisan, waxaad sheegay malahan aad tiri ninka asaga ahay. Marka waxaa weeyaan sanayta sunnatan sayi'a, Ummadda waxaad horkacday inay muxuu xoolahooda diidaan. Kadibna waxaa weeyaan dadka ninka miskiinka wuu dhibooday, dhibaata la kulantay, wax la siin lahaa oo way darteed ay la dhibooday, oo wanaaggii muxuu ahaa aad heli lahaa amaba khayrkii amaba dhibkii ka fuqi lahaa ayaad sabab u noqotay inuu ku taagnaado, sooma? Idan dembi baad horkacday, ummaddiina waad ugu horkacday. Dadka ayagaa inay ninkan caawiyaan xaq ay ku leeyihiin, waa xaqun lisaa'ili waalmaxruum wa fii amwaalihim xaqun. Nacam. Marka arrinta ayadeed marka waxa wey dembigeeda waad qaadanaysaa, taas garani. Laakiin dad ayaa waxaa laga yaabaa inay u daliishadaan intay bidca la imaadaan oy diinta wax ku soo dirsiyaan oy waxaa weeyaan xad mucayan ah, waqti mucayan ah, zamankii kayfiya mucayana ay u sameeyaan cibaado oo Ilahay uusan jidaynin subxana wa tacala, rasuulkiisa uusan jidaynin. Kadibna ay usoo daliishadaan xadiidkan: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sanna sunnatan sayi'a. O yidhahdaan waxaan sunna xasana, wa sunna xasana ay yidhahdaan. Arrinta ayada, ikhwaani fillah, daliil uma noqonayso. Waxay daliil ugu noqonaynin, nabigeena sala allahu alay ali wasalam sunnadu ka hadla maxay tahay? Shaygan waa la isfaray, mubaadaradii waa waxa laga hadlaya, mubaadara, almubaadara, qofki inuu degdego wixii oo dad kale kaga horeeya oo dadka tusaale u noqdo. Cibaadada la isfaray, Rabbi faray, nabigeena alay sla slam uu faray, cibaadada ayadeed inaad dadku ay kaaga daydaan ood ku degdegta, macnaha laga hadlata ayada weeyaan. Ee macnaha ma ahan inaad adiga aad intaad wax dhoobdhoobto kadibna aad tirahda man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Marka haddii ay saa tahay, shantan salaadood tukanayna iskuma dhibneenba. Shantan salaadood keligeed maxaan iskugu rafaadinaynaa? Maan muxuu ahay salaada casar markaan ka baxna kadibna aan salaad iska wadan oo 11-ka sac marka la gaaro ama 12-ka marka la gaaro, cumrigeena waa yaryahay, soo ma ogidin? Cumrigeena aad buu yaryahay. Lidalika muxuu ahay 50 salaadood baa muxuu ahay nagula farad yeelay. Maadaama cumriga uu yar yahay, salaada cisho keligeed maxaan waan joognaa masjidkii, aan qorshaysanna hal saac bar marka la gaaro inaan tukanna muxuu afar rakco kale. Markii salaada laga baxo jamaaca ah oo imaamku uu noo joogaa, meel dheer ma jiro, kor joogaa. Kadibna markii salaada aan ka baxna cisho intii soo hartoo kale ayadna saasoo kale aan jidaysanna. Wahaakada soonka maxaan bisha kaligeed muxuu ah cumrigeena uu kooban yahay, soonka maan muxuu Rajabna ku darsanno oon bishii soo khayr ma. Qofka isaga waxaa la hordhigaya markay kuugu daliishada man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha, kugu daliishado in muxuu ahaa cibaado cusub la samayn karo oo nabiga uusan jidaynin, waxaa la leeyahay dhib ma lahan. Ramadaanka muxuu ahaa bisha Ramadaan soo ma, bisha Shacbaanna waan ku daraynaa, maxaa dhib? Mal mushkila? Ayadna waa soon, aan isku muxuu ahaa aan jidayno oon isku wadno, isku bixinno. Kadalika salaada duhur, salaad kalo duhur aan tukanayna ayna oo bedelka afar aan tukanayna, tii la tukanay laftarkeedii shan baan ka dhigaynaaba, dhib kaleba ma balaaba. Sheekh, shan rakana tuji ataxiyaadka intaan laba jeer waxaan ataxiysanayna muxuu ahaa ma soconi meel uu mariya haba yaraata ma arkay abadan, hadduusan ahayn dee qof mucaanad ah. Qofka moogta mucaanadka ah 114-taan aqaana waxaa ka adag ma taqaanaa kaama akhrisanay, intaasaa ka adag. Hadduu ku yidhaa kaama akhrisanay, dee muxuu ahaa mucaanid mogta. Laakiin qof khayr raba oo janno raba oo muxuu ah diin raba hadduu yahay, markaad hor dhigta arrinta ayada ah, qofka hadda muxuu ah bidcada la imaada, markaad tirahda bidca lama ogola, wuxuu ku leeyahay man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Kuwa dee ayaga waa dharkay dhigteen, kuwa dharka dhigtaa jiro oo waxaa weeyaan wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa mawliday subxaana wa tacala, nabi ku mawliday. Qofkaas maxaad kula hadli markuu ku yidhahdo qof Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu aska tasliim in mawliidkiisa Ilaahay baa qaaday, markuu qofku yidhahdo maxaad leedahay? Ya maxaad dhihi? Ma war ma laha dee, waa un ka soco ninka asaga iskaga tag. Markuu ku yidhahdo nabiga asagaa isu mawliday calayhi salaatu salaam, maxaad dhihi? Ood weliba aad ku murmaa. Markuu yidhaahda Nabi Moxamed alay slam mawliidkiisa waxaa dhigay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali baa dhigay, markuu ku yidhahda maxaad dhihi? Dee war kale ma lahan, wax kaloo dhihi oonan ahayn waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Wax kale ma lahan xaqiiqatan. Waa 110 afar qur-aankaan aqaanaa, kaama akhrisana ka adag, war ma lahan. Laakiin qofka aakhara raba oo qiyaamo in laisweydiina ogsoon oo inaka laa tadri maa axdatu bacdaka rumaysan, ninka asaga waxaa weeyaan waxaad xujada hordhigi. Salaada duhur maxaan iskugu yaraynaynaa? Cumrigeen uu kooban yahay, afarta maahan, waxaan ka dhigaynaa sideed. Ma almushkila? Khalaas, intaha. Marka muxuu ku leeyahay? Maya, se nabiga ma jidayn oo tanna nabiga ma jidayn alayh slat slam. Intaasaa ku filan qofkii dee khayrdoon ah oo muxuu ahay moogtahay akhadat alcizatu bilism, dadkanagi iyo madhabkanagi iyo waxaasaa muxuu aan difaacaynaa. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ahaa oon aad ula yaabay, beri munaadaro la qabtay ayaa rag Waxay difaacayaan kitaabka munaaqibka. Koley baad aragteen laga yaabaa. Munaaqibka ragga difaacaya waxay ahaayeen laba kooxood, laba group. Group marka munaaqibka gaalnimo ay u arkaan, gaalnimo run ay u arkaan. Ilan waxyaabaha ku yeela waxaa ka mid ah: ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi, ana alwaasifu almawsuufu shaykhu ariiqati, ana alfardu alkabiiru bidaatihi, ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi. Markaas Ilahay baad u qaadanay mogta oo anta waxaan dhihi laha Ilahay buu la jeedaa. Kadibna isagii beydkii shadriga labaad wuxuu yidhi: ana alwaasifu almawsuufu shaykhu ariiqati. Saasuu yidhi: ana alwaasif almawsuufu shaykhu ariiqati, sheekha ariiqadana horaana maxaan ahay? Ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi. Marka waxyaabahaasaa ku jira oo qaar saasay aaminsan yihiin. Ragga iyaga ahaa markii ay timid in lala murma nimin meeshaan wahaabiy lagu sheegay, nin ka mid a wuxuu yidhi: Ilaahay igu horta annaga maba naqaano bahalkan, bahal aan naqaanoon aad u naqaano ama aan isku fiicannahay maba ahan, laakiin dabayl haddii ay imaado indhaha la wada qabsada, wahaabiy haddaa imaado indhaha wada qabsanayna. Marka dhankaas ayaan u wada dudnay, halkaasuu ka dhacay. Ninka asaga ficlan inuu baatil buu jeedaa, laakiin wuxuu leeyahay xisbigaaga raggaaga yaan laga adkaanin. Arrinta ayadana janno laguma galaya, ikhwaani fillah. Lidalika xitaa adig haddii aad maanta aad leedahay salafi baan nahay amaba sunnaan ku taaganahay, sunnada dadka ku taagan waxyaabaha ay samaynaan haddii ay khalad tahay oy qolyaha bidcada aad u haysata ay waxooda saxan yihiin, waxooda saxad qaadanaysaa. Naxnu naduuru maca alxaqi xaytu daar. Gruubkaan isku kacsanaynay oon isdiidanayna, haddii xaqa ay ku taagan yihiin ayagaan raacayna. Muhiim nooma annaga group fulaan annaga aan muxuu aan isku yarajaalna iyo annagaan isku dhownahay iyo taas qiyaamo waxba kuma tarayso. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnihi. Maalinta ayada maalin aad group iyo qabiil iyo tol iyo waxaa weeyaan ariiqa fulaan iyo xisbi fulaan iyo kuma taray maalinta ayada. Marka lidaalika xaqa meel alle meeshuu la leexdo umaad ula leexanay adig. Baabuurka tareenka soomaad arkin? Tareenka haddii aad koolo gala waa kada ula leexanaya oo hadduu ka baxana wuu halaagsamay, soo mogdiin? Xaqa waa saas, xaqa waa saas. Marka ikhwaani, masalada ayadoo muhiim, walaalaha waxyaabahan mukhaalafaadka sunnada ah ku muxuu adag oo ku ilaalinaan muxuu ahay mawruuthaat saasay ahaan jirtay iyo raggaas ayaa muxuu ahaa iyo oo weliba dee hadda xeerka ay maraysa, ikhwaani, waa wax cajiiba jiddan, waa aad loola yaabo waa. Marka masaa-isha iyada aad iyo aad qofka inuu qalbigiisa inuu muxuu ahay dad raalli garay, waxaa ugu muhiimsan inuu rabbigii raalli garay, inuu dad muxuu ahay kooramkooda buuxiyo oo muxuu ragga ayaga miisaankooda buuxiyo. Waxaa ugu habboon inuu miisaankiisa aakhara buuxsada, inuu muxuu ahay badbaadadiisa buuxsada, taasaa u habboon. Marka ayaga ha noqdeena amaba annaga ha noqona amaba qolo kale ha noqdeena, annaga muhiimadda annaga alxaqu maca alxaq xaytu daar wa ayna daar, meel alle meeshuu xaqaada aad, meel alle meeshuu xaqa aad inaan aadna weeyaan. Baabka ayaana keensana in masaa-isha la dhex galo, maxaa yeelay wuxuu yahay baabun fi nahyi, baabu man sana sunnatan xasana. Waxaa ka horreeyay baabun fi nahyi can albidac wa muxdathaat alumuur. Masaaisha hadda aad aragteen oo diin laga dhigaa oo mararka qaar lagu shabaha hataa gaaladii oo ariiqadii gaaladii ay samaynayeen, latattabicunna sanana man kaana qablakum lagu noqona. Ikhwaani, arrinta ida balaad ha loogu baraarugsanaado. Dee qofkii munkarka radinana yuusan ku radinin munkar kale. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu waxa arko qaar nagala taga bidca yahay balaayada oo inkaarta ku dhacday oo inkaar mushrikiinta ah. Taas waxbay keeni wax ay soo biirin oonan ahayn kala fogaansho malaha. Marka waxaa la rabaa in bilatii hiya axsan, man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Idhabaa ila fircawna. Aayaddii kale waxay ahayd faqulaa lahu qawlan layinan. Waa fircawn, ikhwaani fillah, kuwaana laa ilaaha ila allahu lahu muxuu ahaa durbaantan iyo adduunkan iyo waxaan wato inaad tira war inkaar kuwii mushrikiinta ahaa halkan taagan, bale inku dhacday, bale inku dhacday, ood halkaas un ka inkaarto ood ka abaarto. Waxaa kuu roon inaad muxuu ahaa afraadda mu'athiriinta iyo intaad awoodi karta aad tira waxaad yeelaysaan, waxaad rabtaan adinka soo ma rabtaan muxuu ahaa in nabiga lagu saliy sal allahu alay wasallam, mise wax kala doonaysaan? Ma inaad xogahood aad muxuu ahaa raggaan cabsigelisaan baa muhiimadiina, mise sal nabi aad rabtaan? Ma ogtahay waxaa weeyaan waxyaabaha qaar mararka qaar waxaa weeyaan in Abshir Bacadla caleyh raxmatullah ayaa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa, aad ba hilmaan birgar waan waxbaan ka xifdiyey, waxaa ka mid ahaa bidcadan ku guulguulaya ayna soo badanin. Yani waxyaabaha aan samayna mar wuxuu iska dhigi muxuu ahaa nin bidcadii ah. Bidcadii marka iyada waxay ahayd mustalaxeeda dadkan sunnada wata ayaa bidca la dhihi jiray, saas ayaa ay ahayd weyn. Hadda ayagay ku rogantay. Marka bidcada dhankaas ay ahaan jirtay, wax alla wixii mawlidiida ama munaaqabdiida amaba baabkaas gale waxay ahaan jireen bidca. Ayaga ayaana muxuu masaakiin ahaay oo kuwan groupkan masaakiin meelaha ku dhumana oo nafta ay haysa ay ahaan jireen. Baash waa is rogtay, ayagiyaa marka bidcadii lagu rogay, haddana ayaga way soo rogayaan oo muxuu groupka lagu soo rogaya. Marka laisoo rogrogo marna kuwan ha rogeen, kuwan ha rogeen.
Sideedaba siraaca iyo muxuu iyo islagdintu waa iska socotaa, waxba dhibaatana ma lahan. Marka alcumuum nin walba ninka dee muxuu xaq ku taagan unbaana, walxaqu maa wafaqa aljamaca, maa wafaqa alxaq walow kunta waxdaka weeyaan. Marka waxaan kala jeedaa ta ayada haddaad salli nabi doonaysa marka alayhi salatu salaam, baabkan baabkiisi maaha, baabkiisi weeyaan kule ma ka wada niqaashna oo xaq makaata dhab makaata ha waa iga tag ha fariisto. Laakiin qofka mucaanidkood dee iska unaday ushiisa ay meesha ugu go'onta asaga kaa war ma laha mogta meel haba yaraatee. Soomaalida waxay dhahaan nin ujeeda xaaskaaga gabadhaada laguma kala dhahaan mogta, baabka isaga war ma laha. Laakiin qofka xaqdoonna waa isfahmaya xaqiiqatan, xitaa hala kala duwnaada ayada oo la iskhilaafsan yahay oo masaa'il isku khilaafsan yahay, qofka hadduu xaqdoon yahay waxun baa isla fahmaysaan laa shaka. Laakiin qofka hadduusan xaqba doonayno asaga u rabo gruubkiisi inuun xoojiyo, gruub waxba kuma taray. Nacam, caawa cashirka ma soconin, waa iska taagan cashirka, baabkaanana qabtay. Qowluhu sharxi sheekhiyaa marka imaaday qaybtan dambe o dhan sheekha sharxiisa weeyaan, oo muxuu ahay waxyaa meelaha ad adag mufradaadka inuu fududeeyo ayaa waxaa weeyaan ballanqaadka uu ballan qaaday ayuu fulinaya. Qowluhu hadalka uu yidhi muxuu ahay nabigeena sala allahu alay ali wasalam uu yidhi raawiga cafwan mujtaabi nimaar, hadalkaas uu yidhi huwa biljiimi waa jiim muj wa bacda alalif baaun mujtaabi weeyaan muwaxada ee muxuu dhibac hoos laga saaray. Wanimaaruna jamcu namira wahiya kisaaun min suufin mukhatat, waa go' muxuu ahaa suuf ka samaysan oo leemanna leeman lah weeyaan, leeman iyo xariiqma lah, mukhatat. Wamacnaa mujtaabiha ay laabisiiha qad kharaquuha, way ka dilaaciyeen fii ru'uusihim. Waxyaaba ay ku sameyen waxaa weeyaan bustihii ayaa inta muxuu ahaa aayar bartamaha laga dulaliya, madaxa laga soo gashanaya. Marka go' weyn oo caadi ah marka heerkaasay ka maraysaa, dad aad runtii u rafaadsan ay ahayeen, radia allahu tacala canhum ardaahum. Waljawaabu nacam laabisiha qad kharaquuha fii ru'uusihim. Waljawbu alqiطc weeyaan, waa qayb, waa qayb qayb weeyaan. Wa minhu waxaa ka mid qowluhu tacaala wathamuud aladiina jaabuu asakra ay qatacuuha, nacam ay naxatuuhu waqatacuuhu weyaan, way muxuu qoreen wayna jarjareen weyaan. Wa qowluhu tamacara bilcayni almuhmala, caynta muxuu ahaa la dhibac tiray, ay tagayara isbedele weyan. Wa qowluhu uu yidhi ra'aytu kawmayni bifatxi alkaafi wa damiha ay subratayni, waa laba muxuu ahay karoor weeyaan. Wa qowluhu kaanahu mudhaba bidaali almucjama wa fatxi alha'i walba'i almuwaxada, qaalahu alqaadi Ciyaad baa saa muxuu ahaa ku shaqlay wey wahayruhu. Wasaxafahu bacduhum, qaarkood ayaa muxuu ahay khalday oo tasxiif ku sameeyey, tasxiif almuxadisiin baa la yidhahdaaye. Oo faqaala wuxuu yidhi mudhanatun, la subkay, waana khalata ayada badel muhmala, ma inta ay dhihi lahaayeen mudhaba waxay dhaheen badel bidaali muhmala, cafwan daal oo la dhibac tiray weeyaan. Nacam, wadami alhaai hada oo la godo, wabinuuni nuun mudhana ay dhaheen mudhana. Wakadalika dabatahu lxumaydi, Xumaydina saasuu ku shaqlay. Wasaxiixu almashhuuru huwa alwalu weeyaan, sida saxda ah mudhaba weeyaan. Waalmuraadu bihi cala alwajhayni alsafaau, waa saafi noqosho wejigiisoo nabiga aad u saafi noqday, iwalistinaaratu nuuritaanna wejiga uu nabiga nuuray calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay farxadda wanaaggaas ayuu ku farxay weyaan ragga ay saxaabada sameeyeen. Laba muxuu ahay karoor oo muxuu ahaa midna uu cunno yahay midna uu dhar yahay. Markuu nabiga arkay alayhi salatu wasalaam raggii dhan nin walba dee cunnan uu ka dhargaya, dharna wuu ka dhargaya, marka saas weeyaan. Nacam, lacagna waayo meesha way taale kadalika. Xadiidka 172aad, can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigeena sala allahu alay ali waslm qaala wuxuu yidhi laysa ma ahaanin min nafsin naf oo tuqtalu la dila dulman dulmi lagu dila ilaa haddii ay jirta kaana waxaa ahaada calaa bni aadam ina aadan alawal ee horreeyey kiflun qayb ayuu ka leeyahy oo min damiha dhiiggeeda dembigii muxuu ka imaaday weeyaan. Liannahu maxaa yeele kaana wuxuu awala man sana alqatla, dil qofka jiday ninka u horreeyey ayuu ahaa. Muttafaqun caleyh, xadiidka waxaa wariyey Bukhaari Muslim. Qaabiil iyo Haabiil labadaa nin, watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qaraba qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqbal min alaakhar. Labadii nin oo isla dhalatay, nin baa qurbaan ayaa muxuu ahaa iyo alla u dhawaasho intuu wax raashiin iyo xoolo iyo ayuu diyaariyey, kii kalena waa diyaariyey. Qofka marka wixiisa la aqbala dab baa kor ka imaan jiray, kadibna dabka ayaa qaadan jiray. Kadibna markay labadii isla diyaariyeen mid baa laga aqbalay, fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar, kii kale lagama aqbalin. Markii laga aqbalin xasidnimaa gashay, qaala la aqtulannak, waan ku dilayaa. Qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa ayaa Ilahay ka aqbalaa.
Kadibna inuu dilo ayuu soo tallaabo qaaday. Wuxuu yidhi: "Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak." Haddii aad muxuu inaad idishid aad doonaysid, aniga lagama yaabo inaan gacantayda kuusoo taago. Inii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Kadibna wuu dilay. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhi faqatalahu faasbaxa. Marka ninka asaga ahay oo walaalkii dilay waa ninkuu horreeyo qof bini aadana dilay. Ninka asaga ahay marka naf kasta ilaa qiyaami saaca oo la gooya qayb buu ka leeyahay muxuu dhiigga asaga ahaa, ciyaadan billah. Waa khatar xaqiiqatan, halisa weeyaan. Nacam. Marka waxyaabaha xumaanta qofka inuu horkaca hadda waxyaabaha khatarta waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, dadka taylarada iyo meelahan wax lagu tala joogo ha is ilaaliyada. Faashoonka hadda muxuu maaragteen oo xijaabka loo sameeyey, kii hadda duulaayo muxuu dhinacyaa ka duulalay, kii asaga hadda waa laga baxay. Mid hadda waxaa soo baxay halkaas lagu muxuu ahaa inta la jamciyo bahal saa u wareegsan oo dhalaalaysa muxuu gadaal laga saara, maaragteen, oo asbuucyadan soo socota hadday bilaabeen. Wahaakada war dadkiinan muxuu ahaa hawsha moodhalayna ha iska ilaaliyana kada. Wax kasta oo marka lagaaga daydo waa musiibo. Haddii dhanka wanaagga ay tahay ood xijaabka sii wanaajiso ood sii muxuu ahaa qaabayso ood wax fiican aad asturka sii xoojiso, waa man sanna sunnatan wa ila xijaabka waa la isfaray, asalkiisa waa maamuur. Laakiin qofka inuu muxuu ahaa sii tafanuno waa mushkilad. Wa waqul fi dalika ay shay. Hadda hees lagama yaqaano magaaladan Nairobi, waa taqaanaa, waa Ilahay fadligii subxana wa tacala. Hees lagama yaqaan. Had dukaamadan furan dukaanna ay hees ka shidid miyaad aragtaan? Lagama yaqaan, alxamdulilah. Waxaan maan dhexdaad meelaha ku arkay Islii dhexdeeda dad muxuu ahaa oona aad u kooban, hal meel ay hedan filaya, oo intay dukaan weyn fureen kadibna bahal soo hordhigeen, microphone soo hordhigeen, samaacad soo hordhigeen, oo heesihii qaraamiga ahaa oo qadiimka ahaa, howlada waa beri iyo muxuu maqal haboontay kuwii soo dhigeen. Xaqiiqa ood la yaab ah. Kuwa iyaga marka waxaa weeyaan maxay noqonayaan? Waa lagu dayanaad sooma, dad baa ku dayan doona. Man sunna kuwa iyaga ahaa rag baa u tagay, khayr laa siiye, oo ducaadda ka mid ah. Waxay dheheen muxuu iska daaya inaad macsiyo wadaan, risiq allana idiin socdo ma fiicna. Arrintii waa joojiyeen, khayr laa siiye. Dhallinyaradeen rag ka mid ah ay u tageen. Ragga iyagaa rag baa ku dayday, meel kale ay ka furan. Hadda meesha way furanta markii ugu dambeysay ma aqaan ayana koleyba oo loo tegi doonaan filaya, rag baa u tegi doona. Marka waxaan kala jeedaa man sanna sunnatan sayi'atan bay noqonaysaa. Marka waa mushkilad qofka marka in wax lagaaga daydo ilaa qiyaamo ay ka dhacdo, marka ilaa iyo wixii la wado way kuu soconaysaa. Marka arrimaha iyagana ba insha Allah tacala lagu baraarugsanaado. Dharka laftirkiisa, bahallahan xunxun oo hadda meelaha lasoo dhiga maaragteen oo qaqaawan, bahallahan hadda oo imtixaanka ah, bahallahan laftirkoodana miyo haddii la tuuri kara la tuuro, wax aad u liidan waa. Beriga hor dhar baa loo xiri jiray, hadda iyagoo dhar aan lahayn meelaha taagtaagan yihiin, soo ma? Marka dharkii lagala baxaya, dharki intuu dhamaad ayaa habadka lagala bixi, naaqawana meel taagan marka oo hortaada dukaanka hortaada taagan. Masaa'ib waa, masaa'ib waa. Marka bal arrimaha iyagana muxuu ah insha Allah tacaala aad ha lagu, khaasatan businesska iyo waxyaaba lamidka lagu baraarugsanaado. Nacam. Caawa dardasho waa iska sheeko, caawa cashir ma socdon ujeeda. Nacam. Baabun fi dilaalati, baabun wuxuu baab yahay baabkan fi dilaalati, tusitaan laistusiye calaa khayrin, khayr laistusiye, waducaai yeeritaan laiskugu yeero, ilaa hudan hanuun, aw dalaalatin baadinimo laiskugu yeero ayuu baabkan baab u yahay. Istusitaan laistusiye khayrka oo muxuu ahay waa macnihii hore ayuu aad ugu dhow yahay muxuu ahaa baabkaana. Fi dilaalati, istusitaan laistusiyo oo laisu sheego oo laisu tilmaamo, cala alkhayr, khayrka laisu tilmaamo oo laisu sheego oo laistusiyo, iyo waducaai yeeritaan laiskugu yeero, ilaa hudan hanuun laiskugu yeero wanaagga uu leeyahay kow, aw dalaalatin baadinimo laiskugu yeero xumaanta ay leedahay ayuu baabkan baab u yahay weeyaan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: udcuu wadcuu ugu yeer, ilaa rabbika, rabbiga dadka ugu yeer weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: udcuu ugu yeer, ilaa sabiili rabbika, rabbiga muxuu aha jidkiisa, bilxikmati, xikmad ugu yeer, iyo walmawcidati, wacdi, alxasanati ee wanaagsan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: watacaawanuu iskugu kaalmeeya, cala albiri, wanaag iskugu kaalmeeya, wattaqwa, alla ka baqitaanka iskugu kaalmeeya weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waltakum hal idinka hela, minkum adinka muminiintiyey, ummatun ummata lidinka helo oo yadcuuna dadka ugu yeerayaan ila alkhayri, khayrka ugu yeerayaan. Xadiidka 172aad, 73aad cafwan. Can Abi Mascuudin waxaa laga yiri Cuqbata bni Camrin Alansaari radia allahu tacala anhu qala wuxuu yihi Cuqba: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man dalla qofkii dadka tusiya oo u tilmaama oo u sheego calaa khayrin wanaag muxuu ahaa dadka u sheego oo u tilmaamo oo muxuu aha tusiyo, falahu wuxuu leeyahay milu ajri faacilihi, qofka muxuu aha sameeyey ajirkiisa oo kale ayuu leeyahay weeyaan. Rawahu Muslim. Xadiidka 174aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasula rasulka alla sala allahu alay ali wasalam qala wuxuu yidhi nabigeena: man dacaa qofka u yeera, ilaa hudan hanuun dadka ugu yeera, kaana lahu waxaa u sugnaaday min alajri, ajarka waxaa ugu sugnaada, Kaana lahu waxaa u sugnaada min alajri, ajirka xaggiisa waxaa u sugnaada mila ujuuri man tabicahu, dadka raacay ajarkooda oo kale ayuu leeyahay weyaan. Laa yunqas, lagama nusqaamiyo, dalika arrinkaas, laa yanqusu, ma nusqaamiyo, dalika ninkaas siinta la siiyey, min ujuurihim ajarkooda, shay-an shay kama nusqaamiyo. Ninkaas la sii ajarka la sii ajarkooda waxba kama nusqaamiyo weyaan. Waman dacaa, qofka uu yeero, ilaa dalaalatin, baadinimo dadka ugu yeero, kaana caleyhi waxaa ahaada min alimi dembi, waxaa ahaada min alimi dembi dushiisa waxaa ahaada mila aathaami man tabicahu, dadka raacay muxuu ahay dembiyaalkooda mid lamid ayaa muxuu ahaa ayaa asna la siiyaa weeyaan. Dadkii asaga ku dayday oo raacay oo xumaanta iyada ku raacay dembigooda oo kale la siiyaa weeyaan. Falahu ay laa yunqasu, lagama nusqaamiyo, laa yanqusu, ma nuqsaamiyo, dalika siintan isaga la siiyey, min aathaamihim, dembiyaalkooda, shay-an shay kama nusqaamiyo. Isma ta'hiirinayaan oo muxuu ahaa maadaama isaga xumaantii oo kale la siiyey, toodii ha laga soo qaado, asaga ha lagu dharoobo, asaga ha la saaro, macnaheeda ma ahan weyaan. Ayagana toodii ayay qaadanayaan oo kaamila, isagana tii ay qaateen, walow milyan qof ha noqdeen, tii ay qaateen waxaa weeyaan dembigoodii. Heesa hadda la dhegaysana oo kale, dadka heesahan muxuu ahay faafiyo oo kale, oo hadda telefishinada ha noqdeen ama ha noqdeen muxuu idaacadaha, ka warrama, dad aan weligood hees maqlin ayaa hees ku baranayaan. Qof hees buu ku barani, adna waa muxuu ku taallaa. Qofkii heese waa lamid, isna waa u taallaa, ilaa an yatuub ila Allahi caza wajal, inuu Rabbi u tooba keeno. Waa baab kale ood ka beri noqdo ood bannaanka soo istaaga. Nacam. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey, xadiidka 175aad. Wacan Ibni Cabaasin, an Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl bn Sacdin Saacidi radi Allahu tacala canhu, ana rasul rasulka alla sal Allahu alay ali wasalam qaal, nabigan wuxuu yidhi yowma Khaybar, maalinta Khaybar wuxuu yidhi: la uctiyanna, waxaan siin doonaa, la wallahi baan ku dhaartay, uctiyanna, waxaan siini, alraayata, calanka jihaadka waxaan farta ka saari maanta. La uctiyanna, waxaan siinaa, alraayata, calanka waxaan u dhiibi iyo bandiiradda waxaan u dhiibi, hadan, berri, rajulan, nin baan u dhiibi oo yaftaxu Allaahu, alla uu u fura, calaa yadayhi, labadiis gacnood, oo Khaybar lagu furo weeyaan. Khaybar muddaa la joogo, waad garanaysaan. Marka maalin maalmaha ka mid a nabigu wuxuu yidhi: nin baan berri calanka u dhiibi doonaa, ninka asaga Ilahay baa Khaybar u furi doona weyaan. Yuxibu Allaha, Allah ayuu jecel yahay qofka asaga, warasuulahu, rasuulkiisa ayuu jecel yahay, wayuxibuhu Allah. Tana muhiimadda ah inaad Rabbi jeclaata, muhiimadda waxaa ka muhiimsan inuu Rabbi adig ku jeclaado subxana wa tacala. Laysa shanu an tuxib bal shanu an tuxab. Shaniga iyo xaqiiqada waa mar inaad wax jeclaata maahan, laakiin xaqiiqada iyo muxuu ahay waxa macnaha la oo dheefta la waa inuu Rabbi ku jeclaado subxana wa tacaala. Yuxib Allah, alluu jecel yahay, warasuulahu, rasuulkiisa uu jecel yahay, wayuxibuhu Allah, Ilaahayna wuu jecel yahay, warasuul rasuulkiisa wuu jecel yahay weeyaan. Fabaata, way baryeen, annaasu, dadkii, yadukuuna, iyagoo muxuu ahay dhex dabaalanayaan oo muxuu ahay mala awaalayaan, mala awaal iyo dhex dabaalasho ay ku jiraan, laylatahum, habeenkoodii, ayuhum yuctaaha, qofka la siin doono berri yaa loo dhiibi doona, hebelaa laga yaaba, hebelaa dhici karto arkaas haakada. Berri waxaa la rabaa madaxnimo maahan, waxaa la rabaa in lagu guulaysto xubbigaas Allah iyo xubbiga rasuulkiisa sala Allahu aleyh ali wasalam. Intaas ayaa la doonaya weyaan. Waad garan doontaan Cumar hadalku dhihi doono radia Allahu tacala anhu arda. Nacam. Yadukuuna, inay dhex dabaashaan, laylatahum, habeenkooda, ayuhum, qofkii, yuctaaha, la siin doona. Falama asbax, markuu waa bariistay, annaas, dadkii, hadow, way ka laheen, calaa rasuli rasulka ale ka laheen sala Allahu aleyh ali wasalam. Nacam. Kulluhum, dhammaantood, yarjuuna, waxay rajaynayaan, an yuctaha, in la siiyo. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: ayna Caliy bn Abi Taalib radia Allahu tacala anhu arda wa sala Allahu cala nabiyina Muxamedin sala Allahu aleyh ali wasalam? Cali xagguu jiraa ibn Abi Taalib? Faqiila, waxaa la yidhi: ya rasuul Allah yow, huwa yashtakii, wuxuu ka sheeganaya uu ka xanuunsan yahay, caynayhi, labadiis indhood, indhabug waxbaa ku dhacay weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi: fa arsiluu ilayhi, qof u dira, ha loo yeero ninka la yihahdo Cali ibn Abi Taalib. Fa utiya bihi, waa la keenay asagoo la wada. Fabasaqa, nabigu ku tufay, fii caynayhi, labadiis indhood ayuu ku tufay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadacaa lahu, Ilaahay buu u baryay. Fabari'a, wuu caafimaaday, xataa ilaa maa kaana lam yakun bihi wajacun, sida isaga oon weligiis xanuun uusan ku dhicin ilaa ka noqdo weyaan, ilaa aad ka noqdo nin xanuun uusan haynin. Fa actaahu raayata, calanka ayuu u dhiibay nabiga sal Allahu alay ali wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi Cali: yaa rasuula Allahi yow, uqaatiluhum, miyaan la dagaalamaa, xataa yakuunuu, ilaa ay ka ahaadaan, milana, annagoo kale ilaa ay ka ahaadaan oy ka muslimaan, miyaan la dagaalamaa? Faqaala, wuxuu yidhi: unfud, waxaa weeyaan ku soco oo laazim oo muxuu fuli, calaa rislika, sida aad tahay soco weeyaan, oo muxuu ahay horey u soco, ila alamaam, xataa tanzila, ilaa aad ka degto, xataa tanzila, ilaa aad ka degto, bisaaxatihim, saaxadooda, barxadooda ilaa aad ka degto weeyaan, barxadooda ilaa aad ka degto. Uma kadib udcuhum, ugu yeer, ila islaam, islaamnima, wa akhbirhum, sheeg, bima yajibu calayhim, wixii waajib ku ah oo min xaq illahi, xaqa Alla, towxiidka weeyaane, tacaala korahaya, fiihi isaga, Fawallaahi baan ku dhaartay, lian yahdiya Allahu, inuu Alla kugu hanuuniyo, bika adi sababta, rajulan nin waaxidan ee keliya ayaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga min xumri nacam, geela kiisa cascas oo guduudan, kaas ayaa kaaga khayr badan weeyaan. Muttafaqun calayh. Marka xoolo aad haniimo soo hesho iyo muxuu ahaay dhaqaalo badan oo soo gala iyo geel badan ood hesho, waxaa kaaga khayr badan inaad qof Alla kugu hanuuniye. Intaadan dagaal iyo balagelin waxaad samaysaa dacwada la imaan weyaan. Saasaa nabigu u amray sal Allahu alay ali wasalam. Qowluhu yadukuuna aw yaduukuuna, labadaba waa la akhriyaa. Ay yakhuuduuna, way dhex dabaalanayaan, wayataxadauuna, way ka sheekaysanayaan. Qowluhu rislika bikasri raa'i wa fatxiha, rislika iyo raslika labadaba waa muxuu la akhriyaa. Luqataani way, walkasru afsaxu, in muxuu ahaa la hoos dhabo oo calaa rislika la yidhaha ayaa faseexsan weeyaan. Xadiidka 176aad, wa can Anasin radia allahu tacala canhu ana fatan, wiil oo min Aslama, ree Aslama, waa qolo carbeed oo Carabta ka mid ah, qaala wuxuu yaa rasuulahyow, innii aniga uriid waxaan doonaa alghaswa, duulaan ayaan rabaa, walaysa macii, anigana macayga ma ahanin, maa tajahazu bihi, waxaan muxuu ahay ku diyaar garooba oo muxuu aan qaato oo taqriiban neefkii la fuuli lahay wix lamidka ahaa iyo sahaydi ma haysto iyo gaadiidkii. Qaala wuxuu yidhi: iti fulaanan, hebel u tag, fa inahu isaga qad kaana wuxuu ahay tajahaza, mid diyaargaroobay ayuu ahaa, fa marida, wuuna xanuunsaday, ee ninka asaga u tag weeyaan. Faataahu, u yimid ninkii, faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka alleh, yuqri'uka, wuxuu kuu akhrinay, assalaama, salaam ayuu kuu soo faray. Wayaquulu, wuxuu leeya: actinii, isi, oo ninkii ayaa actinii, waxaad isiisaa, alladii sahaydii tajahazta bii, aad ku diyaargarowday. Saasuu ku yidhi weyaan. Nabiga fariinta iisoo faray inaad wixii aad diyaargarowgaaga aad siiso oo aniga booskaada aan gala ayaan rabaa oga weyaan. Nacam. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa fulaana, haweendiisu xaaskiisu marka u yeer ninkii. Fa qala wuxuu yidhi: yaa fulaana, heblaayay, actihi, waxaad siisaan ninkaan aad siisaa, alladii sahaydi iyo diyaargarowgii tajahastu aan ku diyaargarooba bihi isaga, waxyaabihii sahaydii iyo howlihii aan diyaarsaday ninkaan ku wareeji weeyaan. Walaa taxbisii, ha xabisin, minhu shay-an, waxbana ha ka reebanin weeyaan, wixii aan diyaargarowgayga o dhan farta ka saar. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa taxbisiina, ma xabisid oo wax ma reebtid, shay-an shay, laa taxbisiina minhu, laa taxbisiina, kama reebtid, minhu, ninka asaga xaggiisa, shay-an shay kama reebtid. Fa yubaarak, uu Alla barakay marka, laka adi, fiihi, asaga dhexdiis uu ku barakay weyaan. Inaad wax ka reebato ninkan wuxuu waday, wixii aniga aan ku diyaargaroobay, cafwan, oo inaan ku baxaan rabay, inaad wax ka reebato ood wax muxuu ahay ka qarsato ama ka xasaysato, kadibna Ilahay aad kuu barakeeyo, suuragal ma ahan weyan. Ee waxba ha ka reebanin, barakalaan baa nagu dhici ninkan wax alla wixii aan ku diyaargaroobay si ayuu muxuu aha yidhi weeyaan. Ninka asaga marka asna ajarkiisa ayuu Rabbi siinaa subxaana wa tacaala. Xadiidka ama baabka, baabun fi tacaawuni cala albiri waltaqwa. Baabka wuxuu baabu yahay in laisu kaalmaysto wanaagga iyo samafalka iyo Alla ka baqitaanka subxana wa tacaala. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: watacaawanu, isu kaalmaystay, cala albiri, baarinimofalka iyo samafalka, iyo wataqwa, Alla ka baqitaanka weeyaan. Wa qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana, bini aadamka, lafii khusrin. Bini aadamka marka kuma dhaaran kara waxaana Rabbi ahayn subxana wa tacala. Rabbina wuxuu rabo ku dhaaranaya. Ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaaro ayuu ku sugan yahay, ila aladiina, duulkii, aamanuu, allina rumeeyeen, oo camiluu, camal faleen, asaalixaati, waxyaabaha susuuban iyo camalka suuban la imaadeen, watawaasow, isu dardaarmeen, bilxaqi, xaq isu dardaarmeen, watawaasow, isu dardaarmeen, bisabri, sabr isu dardaarmeen mooyane. Qaala alimaamu Shaafici, Imam Shaafici wuxuu yihi raximah llah, kalaaman, kalaam, hadal ayuu sheegay oo macnaahu, macnihiis uu yahay, ina annaasa, dadka, aw akaruhum, dhammaan, akarahum, intooda badan, fii khaflatin, waxay ku sugan yihiin hilmaan, can haadihi suura, suuraddan oo tan way hilmaamsan yihiin weyaan. Macno kalena wuxuu ahaa, Ilahay hadduusan soo dejinin suuraddan suuradaan ahayn, way ku filnaan lahayd dadkii inay muxuu ahay ku dhaqmaan oo ay muxuu ahay ku janno galaan, way ku filnaan lahayd weeyaan. Raximah llah raxmatan waasica. Xadiidka 177aad, can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariy Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radi allahu tacala anhu qala wuxuu yihi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: man jahaza, qofkii diyaariyo, haaziyan, qof duula, fii sabiilillahi ku duula, faqad hazaa, wuu duulay weeyaan. Waman khalafa, qofkii uga dib jir noqda oo muxuu ahaa, waman khalafa, qofkii khaliif ka noqda oo waxaa weeyaan wanaag ku ilaaliyo, waman khalafa, qofkii muxuu Khaliif ka noqda, haaziyan, qof duula, fii ahlihi, ahlkiisi iyo reerkiisii, bikhayrin, wanaag muxuu aha khaliif ugu noqdo, faqad hazaa, wuu duulay. Oo qofkii duulay reerkiisi ayuu usii haayaa, usii ilaalinayaa, waxay u baahdaan ayaa la qabanaya, kuwii xanuunsa istaalgeynaya, wamaa ilaa dalika. Muttafaqun calayh. Xadiidka 178aad, wacan Abi Hurayrata, wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu ana rasulka sal allahu alay ali wasalam Bacaa wuxuu bixiyey bacan, dad ayuu bixiyey. Bachiga waa dad loo diray, duulaan loo diray weyaan, ilaa Bani Lixyaan, nimanka reer Bani Lixyaan oo min Hudaylin, qolada Hudayl ka tirsanaa, oo muxuu jilib reer Hudayl weeyaan, ayuu nabiga u bixiyey calayh slat slam dad. Fa qaala wuxuu yidhi: liyanbacid ha baxa, min kulli rajulayn, laba nin oo kasta, axaduhuma, midkood ha baxa. Laba haddii aad tihiin ood meel isla joogtaan, mid ha baxa weeyaan. Walajru, ajarkana, baynahumaa, labada nin wuu udhexaynaya oo nin walba ajarkiisa uu helayaa. Rawahu Muslim. Nacam. Xadiidka 176aad, wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sal allahu alay slam laqiya, wuxuu la kulmay, rakban, dad socda oo safaray ayuu la kulmay, birawxaa, meesha Rawxa la yihahdo, waa ismu makaan. Fa qaala wuxuu yidhi: man ilqawmu, war kumaa tihiin adinka, qoladaanay kumaa tihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen: almuslimuuna, muslimiin baan nahay. Muslimuun, muslimiin baan nahay. Qolo fulaan iyo qabiil fulaan baan nahay may dhihin, muslimiin baan nahay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: man anta, adna kee tahay? Qaala wuxuu yidhi: rasuulullah, rasuulka alla ayaa nahay weyaan, sala allahu alay ali wasalam. Intaa marka laisgartay oo laisbarye weydiiyey kadibna in muxuu ahay waxaa bilaabatay markii nabiga, haddii nabiga allaba uu yahay alayhi salatu salaam, in marka su'aalo la weydiiye oo nin walba u weydiiya nabiga sala allahu alay ali wasalam wixii u darnaa. Farafacat, kadibna waxaa kor u qaaday, ilayhi, nabiga kor xaggiis u qaaday, imra'atun, haweeney, sabiyan, canug yar ayay kor u qaaday. Fa qaalat waxay tihi: alihaada, midkaanayto, nabi allow, xajun, xaj miyuu leeyahay oo xajka ansaxa kan, ama xaj u jira ma jiraa weeyaan? Qaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: nacam, ha, xajkiis wuu ansaxayaa, walaki ajrun, adigana ajarkay aad leedahay weyaan. Xajkiis wuu ansixi, ajarkan adaa qaadanaysaa weyaan. Saasuu nabiga yidhi sal allahu alay waslam. Rawahu Muslim. Xadiidka 180aad, wacan Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal allahu alay slam annahu nabigeenna qaala wuxuu yidhi: alkhaazinu, istorhayaha iyo muxuu ah ninka makhaasinhayaha, maqsanka jooga, almuslimu ee muslimka ah, alamiinu weliba aaminka ah, alladii kaasoo yunafidu fulina maa umira bihi, wixii la faray, oo qofkii aad maqsanka u haayey ama aad bangiga u haayey wixii aad faray fulina, oona aaminka oo muslimka ah, oo fa yuctiyahu bixiya kaamilan, isagoo muxuu ah dhamaashatiran, mawfuuran aw maxaa idin qoran, muwafaran, oo waxaa weeye la dhamaashatiray. Tawfiirka waxaa weyan wixii oo sidii ay ahayd loo beega oo isku toosan weeyaan, oon waxba ka dhineen. Kaamilan, muwafaran waa isku macno. Nacam. Muwafaran ayibatan, ay muxuu ahay ku diibsan tahay ama ay ku wanaagsan tahay, bihi, bixinta ayada, nafsuhu, naftiisa ay muxuu ahay tiib ku leedahay, oo muxuu naftii ayaa aad wixii ugu qanacsan oo u jecel naftii ninka khaasinka ah. Marka waxa bixi la yidhahdo, wixii oo kaamil u bixinaya. Markuu bixiyana qasab iyo kuma bixinaya naftiisa. Haddana qofkan miskiinka in la caawiyo oo la bixiyo aad bay naftiisa usii jeceshahay. Nacam. Oo fa yadfacuhu, dhiiba, ila aladii qofkii umira bihi, umira loo amray, lahu isaga, bihi isaga loo amray, axadu lmutasadiqayni, labada wax sadaqaysatay mid ka mid a weeyaan. Ninka xoolaha lahaa ood stoorka u joogay, ood muxuu ahay accountiga u joogay, ama bangiga u joogay, ama dukaanka aad u joogay, ayaa wuxuu faray inuu muxuu ahaa maanta qolo fulaan wax ku sadaqay ama meel fulaan wax ku bixiy ayuu faray. Ninka asagaa wixii ayaga ahay sidoodii aad u bixiyey, shilin kama dhimin. Shilin ila qofku ma jeedo, isaga ayaa gacanta ku haya. Haddii 100 bixi la yidhahdo, 50 uu bixin karaa, u dhihi karaa 100kii aan bixiy, sooma? Laakiin sidii oo kaamil uu bixiyey, weliba sifo fiican buu bixiyey. Markuu bixinayo weliba isagoo ku faraxsan, war naga qaado waxaan oo ay ka ahayn, oo si fiican muxuu ahay ayuu u bixiyey. Qofka isagoo noocaasa oona muslimka ah oona aaminka ah, nabigeena sal allahu alay waslm wuxuu ku tilmaamay labada qofoo wax sadaqaysatay mid ka mid inuu yahay weeyaan. Nacam, muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin yuctaa, waxaa la siinaa, yucii wuxuu bixinaya, cafwan, maa umira bihi, wixii la faray weeyaan. Wadabatuu, waxay ku shaqleen, almutasadiqayni bifatxi lqaafi, qaafka oo la kordhabo, mutasadiqayn la dhahaa, maca kasri nuuni, nuunka oo lahoos dhabo, mutasadiqayni la yidhaahdo, cala atathniyati, waa laba, labada wax sadaqaysatay mid ka mid ah weeyaan. Wa caksuhu, ayada oo la dabarogana oo la yidhahdo qaafka la hoos dhaba, nuunkana la kor dhaba, mutasadiqiina la yidhaahdona, cala aljamci, waxa weeyaan kooxda wax sadaqaysata ayuu mid ka mid yahay weeyaan, waa jamc. Wa kilaahumaa, labadoodana, saxiixun, waa saxiix weeyaan. Baabkaanaan ku daraynaa marka 5 daqiiqa noo harsan insha Allah. Baabu nasiixati, nasiixa ayuu muxuu baab yahay weeyaan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, muminiinta, ikhwatun, waa walaala. Labada qof oo walaalaha wax ka dhexey waad garan kartaan. Haddii labada qof ay walaala yihiin, inuu qofka kale meel xun ku fiirsado suuragal maahan, inuu wixii uu rabay inuu muxuu la qaban waayo suuragal maahan. Marka wahaakada, marka muminiinta ayaga unbaa walaala weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi ikhbaaran asagoo ka warrama can Nuuxin sala allahu aleyh wasalam: wa ansaxu lakum, waa idin naseexaynaya ayuu yidhi, qowmkiisuu ku jeeday.
Wa can Huudin: wa ana anigana lakum adinka waxaan idiin ahay naasixun mid naseexay amiinu weliba aamin ku ah nasiixada oonan waxaa weyn ka gaabinaynin. Wa ama alxadiidu miya, xadiidka 181aad, falawalu can Abi Ruqayata, cafwan, can Abi Ruqayata waxaa laga wari Tamiim ibn Aws Daari radia allahu tacala anhu arda, ana nabiya nabigan wuxuu ka wariy sal lla slam annahu nabigeena qaala inuu yidhi: addiinu diinta annasiixatu waa nasiixa. Diinta alle waa nasiixa, sideedaba nasiixa weeyaan diinta alle. Qulnaa waxaan liman bay u tahay, nabi allow, nasiixa? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi allah u tahay, walikitaabi kitaabkiisa ay u tahay, walirasuuli rasuulkiisa ay u tahay, walia'immati lmuslimiina muslimiinta imaamyaalkooda madaxdooda ay u tahay, wa caammatihim iyo caamadooda guud ahaantooda ay u tahay weeyaan. Lilaah allah tawxiidkiisa ayay diinta faraysaa, kitaabka alleh in la rumeeyo, lagu dhaqmo, la aqriyo, la barto ayay diinta faraysaa. Rasuulkiisa in muxuu la jeclaado, la rumeeyo, la ateeca, waxaa weeyaan lagu saliyo ayay faraysaa, nasiixay u tahay. A'immada muslimiinta waxa wey nasiixay u tahay diinta alla subxana wa tacala, oo inay ayagan wanaag la imaadaan, wanaaggii ay la imaadeen lagu ateeca oo waxaa weeyaan loo dulqaato ayay faraysaa diinta alla weeyaan. Caamadana in loo dhimriyo, in loo naxariisto, in waxaa weeyaan si fiican lagu wado. Caamada kuwa aan aqoonta lahayn macnaheeda loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa ummadda waxaa weeyaan imaam waa ninka madaxda ah, inta kalena waa caamadii. Lidaalika lafdiga caamada ah haddii ay muslimiinta itlaaqaan oo si caadi loo itlaaqo bimuqaabil alaima, waxaa loola jeedaa muslimiinta inta soo harta, intaan aimada iyo madaxda ahayna loola jeeda caamada. Haddii muxuu ahaa baabulcilmi laga hadlana, caama iyo culimana, annaga khaasatan Soomaalida dadka aqoonta lahana culima loo yaqaana, dadka aan aqoonta lahayn maxaa loo yaqaanaa? Caama. Waa muxuu ah waa taas baabka Soomaalida weeyaan. Nacam. Haddii loo baxa assunna washiica, shiicada iyo sunnada istilaaxoodana waxaa weeyaan shiicada waxay caamo u yaqaanaan ahlu sunnada. Wax alle wixii ahlu sunna ama culamo ha noqdo ama caamo ha noqdana waxay yidhahdaan alcaama. Waxay haystaan gaalo inay yihiin oy faa'iido lahaynoo niminkaar ay ku dhacda ay yihiinoo wahaakada caama yidhahdaan. Xoolahooda ay la ogol yahay oo laysa calayna fi lummiyiina, saas sooma? Marka saas oo kale waa oo inay muxuu ahay nimanka Yahuudda maxay dhihi jireen dadkan ummiyiinta oo inkaarta ay ku dhacda caamada oo carabtan iyo waxaan xoolahooda inaan cunno muxuu ahay daldalano dembi iyo dhibaato ma lahan ay dhihi jireen, sooma? Kuwan waa saas oo kale in gabadhooda xataa laga muxuu ahaa xumaan lagu sameeyo wamaa ilaa dalika, in xoolahooda la dhaca, in naftooda meeshii laga afaday laga hela muxuu ahay markiiba laga takhalusa. Laysa calayna fi lummiyiina sabiil, saasay qabaan weyaan alcaama. Lidalika caama haddaad maqashaan cinda ashiica fayaqsuduuna bihi ahl asunna waljamaca. Xadiidka u dambeeyo, cafwan, xadiidka u dambeeya kan ka horeeyo, can Jariir bni Cabdillaahi radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Jariir: baayactu waxaan kula mubaayacooday rasuul Allah rasuulka alle sala allahu aleyh ali wasalam calaa iqaamati salaat, salaad inaan oga ayaan kula ballamay nabiga oon kula mubaayacooday, wa itaa'i zakaat, zakada inaan bixiyo, iyo wanusxi u naseexayn loo naseexay likulli muslimin, muslim kasta loo naseexay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 183aad, wa can Anasin waxaa laga wari radi allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wariy sal allah alay slam qala nabigan wuxuu yidhi: laa yu'minu ma rumeeya axadukum midkiin xataa yuxiba ilaa uu kala jeclaado liakhiihi walaalkiis uu kala jeclaado muslimka loola jeedaaye maa yuxib wuxuu jecel linafsihi naftiisa. Muttafaqun calayh. Marka iimaan kaamila qofka lagama helaayo ilaa aad qofka muminka walaalka kala jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay. Naftaada maxaad la jeceshay marka adduun marka la joogo? Maal, awlaad, madaxnimo, waxaa weeyaan wamaa ilaa dalika, caafimaad, in aad magac yeelato, waa wax alla wax adduunka aad naftaada la jeceshahay qofka kale oo muminka la jeclow, ha ka xumaanin. Aakhare maxaad jeceshahay? Jannaad rabtaa, cadaab aad ka badbaado oo qabriga cadaabkiisa ugu horreeya oo qiyaamadii aad ka badbaado ood janno gasho oo darajaat alacla culya aad gaarto ood nabiga alai sla slam la muraafaqooto ayaad jeceshahay. Saas muslimiinta la jeclaa. Marka maxay kugu dhibaysaa marka oy dhib kugu haysaa in qof kastoo muslim oo adduunkan ku sugan, alcarabu waalcajamu waalabyadu waalaswadu wa qabiilatuka wahayru qabiilatika, dhammaan inaad la jeclaato inay adduunkan nicmo iyo barwaaqo ku wada jiraan, wax alla wixii wanaag aad rabtid wax ka badan inay wada helaan, aakharana dhammaantood jannada la wada geliyey, ma dhib ay kugu haysaa? Intaas niyeyso, kadibna iimaankaada iska kaamil noqdaba. Iimaankaada wuxuu noqonayaa maca baqiyati alacmaali alukhra iimaanan kaamilan. Laakiin haddii mar un ay kugu jirto muxuu ahaa baabkaas cagsigiisa oo qof mumina mid kastaba ahaada aad rabto inuun adiga kaa hooseeyo ood adiga aad ka horayso, iimaankaada marka weli fangor baa ku taala. Fangortaa marka inaad jarto ka shaqeey. Hada wallah aclam, sal allah waslam ala abdi rasuli Mustafa.